Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bulshaweynta meel walba oo daysadoyta. Waa markale barnaamijka SPTV ama Native Somali TV. Maanta may rabe barnaamij oo barnaamijyadayna horey noo barnaayteen mid ka duwan asiin wada, kaasoo ka mid aya dadweynow n beriyahan may baraha bulshada la kaxaaye in dadka muwaadiniinta dhaladan Kenya ama bandhaladan Soomaaliya ama wadan walba oo caalamka ka mid ay in ayaga lan sheegayo visa amaba green card oo maysa bahay oo la buysado, ka bacdina qofka si sahlan wadanka Maraykanka in asaga ku koyo ama haddii kale wadanka wadamadaasayto Yurubta. Arrintaanayto yaa walna noo weydii ama sidii hoos walna idinka weydii. Marka may rabne in faahfaahin yar anaga ka bixino sidii oo ayaga bulshadana aan ka warhaayan dhabta ama xaqiiqda meela ka socota. Haddaba haddii aad idaysadoyta, fadlan may koo codsade bulshadana deersay barnaamijkan asaga ah meel walbow, sidii oo macluumaadka oo baraha bulshada lakawada ayagana aan la socdaan waxyaabaha meela dareeran oo dhabta ah. Horta laba siyaabadood waa inaa kala qaado rabe barnaamijkan, inaa kala dheerooda maro iyo saafjaro rabe. Taas markaasay si fayl ila socda. Wadanka Maraykanka madaxweynaha hadeertan oo xilka la wareegay waa Joe Biden. Sidii asiga xilka la wareegay labada madaxweyne unka horeeyeyti, midka horay Obama ama midka higaay Trump iyo kan saddexaad hadda saaran oo Biden, ay farqiyooyin far badana dhahay. Wadanka Maraykanka may aragaase madaxweynahan hadeertan saaranya sidii walwalbo adduunyada yani cirka angali labadaas madaxweyne samaren oo hata madaxweyne Trump oo eedlang nacbanaaya hataa madiirna, taasoo laka tilmaamay in asaga maca ay madaxweyne eed iyo eed angawobyo oo inta badannana yani kushubdhahooy oo aan ka taagsadoyna dadka ganacsatada aya. Okay, topicgayna haddii anaga hore inka sii socono, marka madaxweynahan hadeertan inta badan horta asiga may fursado siiyey dadka in ayaga sagalootiga sagala koran wadanka Maraykanka, laakiin markii USA dhahooysaas nin walbo iska sagale malkuwada sharuudooyinga jiran laka sagalow. Sharuudooyinkaasayton waa in adiga inqalanta maahaynan iska sagalle mae. Haddana magaalada Islii ee wadanka Kenya ayaa may aniga hadala ka helay in ka socdan wala dhaho green card la babuuxiyo, taasoo 88 qof haddii asiga waxgarad ay oo wadanka Maraykankana ka bay wana la socda xaaladda dhabta ah eed iyad aan la yaabo koraado. Sabab may aragaase in qof meel iska furadi dhahooya meelan green card laka buuxiyoy, green cardka oo may bakta nasiibka laka buuxiyoy. Marka adigii haddii meela ganacsata eta damaca ka gale, sooma damaca ka gale, may bas dhaase may way meelan green card laka buuxiyo, fursad bu watan naftarkay ka faa'iidaysido waayahay, dhib male. Meel qofka haddii un furanto may ka helo lacag dhan ilaa iyo 350 shilin Kenya money miya, may galamaase lacag ilaa iyo $3.50 amaba $4. Marka $4 yaa marka kiila ay miya in visa lottery ina laku kooyi koraado ama visahan oo baktiya nasiibka laku kooyi koraado wadanka Maraykanka kila agte? Su'aal weeda baaka iswarso manqalamaas ana ahaantay mugo sidaan fahmi. Okay, haddii ka waran qof macnaha iska dhaho oo yani arantasa jirta, dad badan a feelsan gale uso nin walbo iska hara uso bakta nasiib way laga dheefaante iska aruusida uso kaste jeebkaas kiigu shubada uso macnaha haddii kiinsa boho nasiib, haddii ma kiinsa banana nasiibka baa daaya ba laga dheeyaad, macnaha wal ma jir way, laakiin $8 iyo barka la iska sheen ad fahanti made. Marka mar walbuna barnaamij cusub waa la siinka gade, waana isagna ogolaadasan idinkoo rabtan dantiina in adinka ka dirtan. Okay, aan usoo nagano barnaamijka. Horta dadka oo lon ogolaada kuraado ay kamid ay waa su'aala oo yani viisaha sayto amana waqti no amana yani arrintaasay la qabade oo macnaha viisagaas oo la buuxiyow ama xilimaw may mar walba iska furan yahay afiiskaas mise yani hirinya waqti oo la seedawa jire qaab noo eh iyo inteena laka hele, waxaas dhan waa su'aalooyin laisku weydiiyooy way.
Meel ay yaalan ama wadan maan lon ogolay ama wadan ma lonka ogolayn. Horta qofkii oo buuxsadooy kaasi markii inka horeyta, sharuudda inka horeyta may waaye, waa in asaga haysada high school diploma wala dhaho, yani waa aqoonta dugsiga dhexe oo inka sareyta waay, maka dhana heer jaamacid ya. Marka in asaga haysado waay. Haddana hamishana in asaga weynaado way ahaado qof yani horumarka deero rabo waxbarashada, waana qof firfircoon ay weliba dhanka ganacsigana hegshe eedi eedna firfircoonka ay way kaas amal way. Hasii ahaato basabortna us asaga lahaada way oo basaboor shan handhiina way. Marka adina 350 shilin oo Kenya money lakoo usuday, 850-ka meeli marti nasiibsha way. Marka hasii ahaato amana xafiiskaasay furanya. Horta inta badan mayla ka tilmaamee xiliyo yaa jiran lanka targali oo inta badan yacni oo viisahan la buusidi karo, sida bisha sagaalay markii ka aadanta ilaa iyo bisha 11-ay taarikh 9 amala ka ahki uso oo la buusidi koraado. Marka maadaama hadda bisha 11-ay oo taarikh 15 maanta un hadda ka jirna, waaba isbuuc lasa dhaafay baan ka dambeeyey hirimi bas wey dhamaadii haliilan ka targali sanadkan intaasaa ka akaayay, wana may lasa bilaabay sanadka 2020-ka ilaa iyo may ka akaayay sanadkan oo 2021-ka ay bisha 11-ay taarikh 9. Haddaba may lisweydiin mudantahay haddana ama la fure? Wallahi weli ma la xaqiiji karo 2022 ama 2022-da weli ma la soo boosta garayna, laakiin may diyaar eena 2028-da mayna buusidi kortee bisha sagaalay ilaa iyo intii deerna bisha 11-ay taarikh 9. Xiliyadaasay haddii hal markii dhaafto, Allah iraxma beesada horta niskaygaba bane waayo aan dadka jeebyo nahoy. Hasi ahaato inteena laka hele. Run ahaantii qofka horta educationalka aya oo walgaradka aya faa'iideyn ata waliyaada suubiyaas waa iska sahlan yahay waxaas, waayo adiga mar walbo Google-ka gala korto, wali rabtana ka type garay korto, wana ku ogaada korto adigooba faahfaahin badan oo un weydiina meel walba anan ma marnaba. Marka adiga maylikinka baahinya in mar walbo Google-kaasi galo, mayna search gareeyase www.unitedstates.travel.com galaas ilan waxda socdaalka Maraykanka. Mar walbo wadankii aad markaas interest gareeyood ama xiisayoyto iya macnaha ka tixraacaas waxa website yo website-yada oo ayaga isticmaaloyan macluumaad yo higaasa geliyaayan, sidaasaana ku ogaada korto. Marka maylan baahan qofku waxgaradka ayn asaga saas aan tixraaco. Aniga dhowr jeer su'aalooyin hoos la oo warsaday, mayna lii dhahay yani arrintaasi niyow kasa hadal wana ninka macluumaad bihi. Marka haddii asaga qofkaasi ku guulaysido in asaga yani helo, may kooy kore wadanka Maraykanka. Haddii use kooyonana may helo kore dhalashada dalka Maraykanka ayadoo ka qaadaas 3 sana ilaa iyo 5-ta sana oo andhexey tahay. Hase ahaato marka ilaa iyo intee la sug karo haddii aad applicationkaas ay buusito? Ilaa iyo 2 sana yaa macquul at inaad sugto markii oo average ya visagaasayto. Insha Allah dadka hunguriweynaan lankasa ridne sidii oo ayaga lacagtiyona jeebka lanku shubadonana galbishona may way lansa jiidina. May lan baahan yahay haddii aad qofka bini'aadan walan qabadaasa wal macquulgal ah oo adana anka dembiyaawayna usana kiinka xawaarayna la dhagan, saasa haboonta. Dadyow badan arrintan aan hadda sheegoy ka warhaayan jiran, laakiin korkan iska saaroyna amaba haddababa hooliyo ku guda jiran, laakiin may faa'iidin ata ninkii walba hankasoyna oo suugala doogasa ka dheegi oo beesadasna been beentonan iskiga caamalo fado. Marka may haboontahe mar walbo in yani dadka ka warhaayan barnaamijyada ana sadhigoyna waa barnaamijyo oo inta badan dadka kale ku waramayan ma aha. Mar walbo sabooqada meelaha aniga barnaamijka sadhigoyna, especially barnaamijyada aniga inta badan mar walba sageliya, waa barnaamijyo eed iyo eed dadka wal anka taraayan wey, qof walbo muwaadin ayay anfahayaan. Marka maylan baahinye hal in iska badanaado. Hal haddii ana ka daroona arrintaasayto, dadka Soomaaliya roogana iyaga naftarsho Apply garaysada koran, laakiin may eedi eed macluumaadka website-ka dhaho ee dadka Soomaaliya rowan oo anqalama koran viisaha sayto in ayaga ahaadan dad oo dhala, yani mar hore request garaysadan sanadka 2019-ka ahaay liyaa lon ogoyl oo, laakiin sidii 2020-ka ilaa iyo 2021-ka wal macluumaad oo hadda kordhisimi ana weli maka aragna. Haddii faahfaahin intaas ka badan dheeraad aad rabtan, horta websitekaas ba karaax korta gana ku ogaada korta. Qofku walaalkana macnaha haddii aad wal dhaanta kasoyto in sheeg xaaladda dhabta ee meela ka jirta, yacni in kaga kayto wali ada barati. Haddii adaba mayway kaaysatonana sidaas lakinka kaysnaade wana la dhimidaas le. Marka walaalka aan ka faa'iiday, haddii walaalka wal dhaanta walaa baradi saas ka dheh, maahinaada shubka dhadhato ma aha laka faylinya taas. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas siin la soodsiyaay iyo arrimo badan oo intaasan ku koobu qorayna oo eed iyo eedna aan jeceliyo in mar walbowna siin la wadaagno, laakiin isha ka haya bartayna bulshada sidai idinka barnaamijyadayna kala damba oo san la socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.